Wacan daawadayaal, waa 12-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Israa'iil oo goordhoweyd ku dhawaaqday in ay suurtagal tahay in Suuriya gudaheeda kula dagaalanto dowladda Turkiga, xilli mar kale ay carabowday khatarta uu ku keeni karo heshiiskii ay wada galeen dowladaha Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Dowladda waddanka Shiinaha oo goordhoweyd wadnaha jartay dowladda Maraykanka kadib markii ay soo bandhigeen markab dagaal oo aad u halis badan, kaasi oo uu Shiinaha uu sheegay in uu awood u leeyahay in uu meel saaro maraakiibta dagaal ee Maraykanka. Donald Trump oo la ogaaday in uu ku fashilmay dhammaan hanjabaadihii uu u jeediyey dowladda Iiraan, xilli ay goordhoweyd Israa'iilna Maraykanka ku eedeysay in uu ku fashilmay inuu jawaab ka bixiyo weerarada Iiraan ay ka geysanaysay maalmihii u dambeysay marinbiyoodka Hormuz. Dhammaan qodobadaasi ayaan muuqaalka ku eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like ii saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd waxaa waraysi uu bixiyey mar kale ku carabaabay suurtagalnimada in gudaha dalka Suuriya ay isku dagaalaan Israa'iil iyo Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Amichai Chikli, kaas oo waraysi aad u dheer ku bixiyey afka Hibriga, isaga oo soo bandhigay walaaca ay ka qabaan Turkiga iyo sidoo kale heshiiska Maka ee dowladaha Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan ay ku wada galeen magaalada barakeysan ee Maka. Amichai Chikli waxa uu soo bandhigay in ay Israa'iil dareemayso khatar aad u xoogan, welibana uu markaa Israa'iil aysan la dhacsanayn heshiiska magaalada Maka ay ku gaareen dowladaha Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan. Waxa uu sheegay in Turkiga uu ka shaqaynayo sidii ay markaasi awood u sii lahaayeen ciidanka dowladda Suuriya ee madaxweyne Axmed Al-Shara. Waxa uu soo qaatay magacii hore ee Axmed Al-Shara ee Abujolani, kaas oo uu sheegay in ciidankiisu ay markaasi soo geli doonaan Israa'iil haddii aysan Israa'iil gebi ahaanba la wareegin dhulka Suuriya wakhti xaadirkan ay ka qabsatay. Israa'iil hore waxay Suuriya uga qabsatay buuraha Golan Heights, balse hadda waxay si toosa ula wareegtay buuraha dhaadheer ee aan sidaasi uga fogeen caasimadda Dimashaq ee dalka Suuriya ee Mount Hermon la dhaho, kuwaas oo ah buuro haddii aad la wareegto si istaraatiijig ah aad gacanta ugu dhigi karto magaalada caasimadda ah ee Dimashaq, amaba aad si toosa halkaasi uga duqeyn karto magaalada. Haddaba waxa uu leeyahay Amichai Chikli, marnaba suurtagal ma noqonayso in ay dowladda Israa'iil ciidankeeda ka soo saarto dhulka Suuriya, maxaa yeelay Turkiga waxa uu awood buuxa hadda siinayaa dowladda Suuriya iyo ciidankeeda. Waxaa kaloo uu sheegay khatar xoog leh oo aan la dhayalsan karin in markaasi uu ku keeni doono mustaqbalka heshiiska Maka ee dowladaha Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan. Waxaana uu carabaabay in Israa'iil ay u dhaqaaqday isbahaysi ay ka raadinayso wadamada Yurub iyo sidoo kale wadamo ka mid ah dhanka Koonfur Amerika iyo Waqooyiga Amerika. Waxa uu leeyahay Maraykanka iyo dowladaha Yurub iyo kuwa kale ee Koonfur Amerika waxa aanu u samayn doonaa isbahaysi buuxa, kaas oo looga hortegayo isbahaysigan ay samaysteen dowladaha Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga. Waxaana uu sheegay in isbahaysigan uu yahay mid loo sameeyey sidii Israa'iil gebi ahaanba looga cirib tiri lahaa gobolka Bariga Dhexe, welibana Turkiga uu yahay kan hormuudka u ah isbahaysigan ee Suuriya haysta. Ujeeddaduna waxay tahay, maadaama dowladda Suuriya gacanta lagu hayo, waxa ay tahay in Israa'iilna si fudud loo weerari karo. Marka waxa uu yidhi, marka ugu horeysa dowladda Israel waxaan ka codsanayaa in aysan gebi ahaanba ka soo bixin dhulka Suuriya ay ka qabsatay waqti xaadirkan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa aad ula dhacsan shaqada uu ka hayo madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Shara dalkiisa.
Welibana waxa uu dhowr mar soo jeediyey in uu Netanyahu kala baxo ciidankiisa gudaha dalka Suuriya, iyada oo dowladda Axmed al-Sharac ay ku dhawaaqday inaanay doonaynin in dhanka Israa'iil ay u dhaqaaqdo oo ay dagaal ku qaado, hadafkuna uu yahay in si wada jir ah oo nabadgelyo leh loo wada noolaado. Hase haatee Israa'iil ayaa ku doodaysa kii dili lahaa oo ayaga markaasi gobolka Bariga Dhexe ka tirtiri lahaa inuu yahay Axmed al-Sharac. Si kastaba ha noqote ee Israa'iil ayaa khubaradu hadda waxay ku eedeynayaan inay doonayaan furin cusub oo dagaal in ay ka furaan dhanka Suuriya, iyada oo markan hadafka uu yahay sidii Turkiga awooddiisa milatari ee sii ballaaranaysa meesha looga saari lahaa. Israa'iil ma laha cudur aan ahayn ama cabsi ay ka qabto ama cabsi iyo baqitaan ay ka qabto Islaamka mooye, maba lahaba cabsi kale. Yacnii wadamada kale kama boqoto, laakiin waxay ka cabsataa Israel waddan Islaam ah oo awood leh oo militari leh oo ciidan leh oo hub leh oo laga boqo ayay ka cabsataa. Maxaa yeelay waxa ay ogsoon tahay kuwii baabi'in lahaa iyaga in ay markaasi yihiin kuwan awoodda yeeshay. Waana sababta ay hadda uu Amichai Chikli, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, uu ugu dhawaaqayo markaasi, waa arrimaha diyaasbarada ee dibadda ku nool aan idhaahda cafwan, uu ugu dhawaaqayo in gebi ahaanba markaasi Turkiga laga hortago. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa dowladda waddanka Shiinaha ayaa wadnaha jartay Maraykanka. Waxay goor dhoweyd ay dowladda waddanka Shiinaha soo bandhigtay markab dagaal oo aad iyo aad loo qalabeeyey, kaasi oo awood buuxa u leh in dhanka badda uu kula dagaalamo maraakiibta dagaal ee Maraykanka uu leeyahay, weliba uu si adag markaasi isaga dhiciyo. Markabkan waxa uu magaciisu yahay 054P. Hore noocyo kale ayay u soo saartay dowladda waddanka Shiinaha, oo waxaa hore ay u soo saartay 052, 053 iyo 055, kuwaas oo dhammaantood ah noocyo maraakiib dagaal iyo burburiyaal oo uu Shiinuhu markaa leeyahay. Haatan Shiinuhu waxa ay sheegeen in la tijaabiyey oo uu markaasi adeeg galay markabkan 054P la dhaho. Haddaba markabkan dagaal muxuu yahay? Markabkan dagaal waa markab dagaal oo awooddiisa ugu sarreysa ay tahay in uu ka dhuunto dhammaan nidaam difaaceedyada maraakiibta kale ay leeyihiin. Welibana waxa uu markabkan yahay mid aan haba yaraate ee raadaarada soo qaban karin marka uu badda marayo. Ma jirto qalab military oo sheegi kara markabkan inuu badda soo galay iyo inuu markaa badda ka maqan yahay sheegi kara, haba yaraatee ma jirto. Awoodda kale oo uu leeyahay waxay tahay waxaa lagu rakibay nidaam difaaceedyada HB16, kuwaasoo ah nidaam difaaceed gantaalaha uu ridayo uu yahay air to missile ama air to surface missile, oo macnaheedu yahay gantaaladu inay si yacni si toosa markaasi ay yihiin kuwa hawo u geli kara marka la rido, kadibna sidaas bartilmaameedkooda ku duqeyn kara. Marka Shiinaha waxa uu sheegay nidaamkan markab dagaal ee hadda la tijaabiyey ee la dhaho 054P in uu yahay kan ugu casrisan, waxaana uu Shiinaha sheegay awood ahaan waqti xaadirkan maraakiibta dagaal ee uu haysto inuu ka awood badan yihiin maraakiibta dagaal ee Maraykanka uu haysto. Waana sababta Maraykanka uu u baqay nidaamkan hadda markabka cusub lagu rakibay ee sida anteenooyinka, qalabyada kale ee GPS-yada ka dhuumanaya iyo raadaarada difaaca uu geli karo, sida uu u weerari tegi karo markabkan. Marka yacni la qiimeeyey, waxa uu Shiinuhu sheegay in maanta aysan jirin dowlad kaga awood badan xagga badda, wuxuuna ku hanjabay in uu cadowgiisa meel uu iska saari doono, maadaama cadowgiisa koowaad uu yahay dowladda Maraykanka. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba hanjabaadihii uu jeediyey ee Iiraan uu jeediyey uu ku fashilmay. Haddaba hanjabaadahaas maxaa ka mid ah? Trump waxa uu yidhi haddii Iiraan ay weerarto markab ka mida maraakiibtiisa ama maraakiibta shidaalka wadda ee maribiyoodka Hormus ku sugan, in uu weerari doono Iiraan, uu weliba burburin doono mid ka mid ah biriijyada markaasi ama biriijyada ay shacabku adeegsadaan ee kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan. Yacni halkii markab Iiraan ay weerarto waxaa u maqan hal biriij oo gudaha Iiraan ku yaala. Haddaba waxaa la sheegay in Iiraan Labadii maalin ee hadda u dambeysay iyo saacadihii haddana soo dhaafay ay si toosa maalin kasta u weerarto maraakiibta Hormus isku dayeysa inay si dhuumaaleysi ah ku maraan, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha droniska, gantaalaha balastiga ee antishipka dhammaantood. Iyada oo Maraykanka maraakiibtiisu ay sidaa u arkayaan ayay maalin kasta Iiraan waxay duqeysaa maraakiibta maraysa Hormus. Maraykankana waa uu ku dhici waayey. Midda kale, Donald Trump waxyaalo kale oo uu ku hanjabay ayaa jirta. Dhammaan waxyaalihii Iiraan uu ugu hanjabay waa uu markaasi sameyn waayey. Ilaa haddana waxaa lala yaaban yahay sababta uu Donald Trump uusan Iiraan waxba uga dhihinin weeraradii saacadihii u dambeysay ee ka geysanaysa marinbiyoodka Hormus. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa hadda bilowday inay daabacaan warbixinno ay ku leeyihiin Maraykanka waa uu ka baqday Iiraan, maxaa yeelay Iiraan waxa uu hore Maraykanka ugu hanjabay in Iiraan haddii maraakiibta Hormus ay weerarto la burburin doono biriijyada dowladda Iiraan ku yaala. Marka Israa'iil ayaa hadda waxay leedahay Donald Trump aamusnaantiisa waxaa loo fasiran karaa cabsi uu ka qabo dowladda Iiraan. Si kastaba ha noqoto ee khubarada wax falanqeeya ayaa hadda waxa ay sheegeen in ay Iiraan iyo Maraykanka laba midkood ay u bannaan tahay in dagaalka laga baxo oo dagaalka la joojiyo. Waxay u baahan tahay labadooda inay isku soo dabcaan, Iiraanna ay u dabacdo Maraykanka, Maraykankana Iiraan u dabco. Laakiin haddii sida hadda wax ku socdaan oo Iiraan ay dalabaad dhigatay miiska ayna diidda marinbiyoodka Hormus inay furto, Maraykanka waxa uu sugayaa hal option oo ah doorashada bisha Nofembar, kaas oo uu Trump keliya sugayo. Kadib bisha Nofembar waxa ay khubaradu saadaalinayaan in Maraykanka uu Iiraan ku qaadi karo weerar aad u culus, kaas oo wax badan markaa galaafta. Haddii uusan xilligaa weerar ku qaadinna, waxaa laga yaabaa Iiraan iyo sidoo kale Maraykanku in markaa ay heshiyaan. Iiraan weli waxay cadaadis saaraysaa dowladda Maraykanka, siiba madaxweyne Donald Trump oo khasaarooyin xoog leh hadda ay ku socdaan doorashooyinka isreebreebka bisha Nofembar, oo inta badan murashaxiintii uu watay looga adkaaday golaha deegaanada kala duwan ee Maraykanka iyo kuraasta aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Muuqaalkan like saar haddii aad dhamaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.